Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa iskuday waxa ay ka hortageen iskuday dowladda Kenya ay ku dooneysay in qaraar lambarkiisu uu yahay 1276 lagu dhaqangeliyo dalka Soomaaliya. Qaraarkaasi ayay Kenya ku dooneysa inay ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya loo aqoonsado urur argagixisa oo lamida Alqaacida iyo ISIS. Tallaabadaas oo keeni lahayd in deegaanada ururka uu ka joogo Soomaaliya kaalmooyinka bini'aadanimo aan la gaarsiin karin xilli roobab yaraan iyo sidoo kale barakacba uu ka jiro gobollo ka mida Soomaaliya. Haddaba wadamada Maraykanka, Faransiiska iyo xubno kale oo ka tirsan Beljimka, Jarmalka, Poland iyo Kuwait ayaa dhammaantoodba is-hortaag ku sameeyey qaraarkaasi. Khadka telefoonka ee magaalada New York waxaan goor dhaweyta kula xiriiray safiirka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sida ay u dhacdo codeynta.
Siday codeyntan u dhacdo waa ka gedisan tahay sida caadiyan ay codeynta u dhacdo, oo markii la keeno resolution ama golaha ammaanka ay keenaan cid ka baxsan 15-ka qolo oo kami ka tirsan golaha amniga, cid ka tirsan outside the 15 hadduu keeno, inay keenaan xaqi u leeyihiin dowlad kasto. Laakiin taa waxaa la gelinaa waxa la yidhaahdo wadatashi aamusnaan ah. Marka haddii hal wadan oo ka mid ah 15-ka wadan oo ku jira golaha amniga oo yidhaahdo arrintan ama ha la celiyo oo ayada dhan hala joojiyo, ama uu yidhaahdo hold hala geliyo oo waxbaa noogu dhiman, weliba waxaan u baahannahay inaan wada hadal kale kasii galno, xaqay uleeyihiin, taasayna ku dhammaanaysaa. Marka casekan maanta wuxuu ahaa case mar hore hold la geliyey, Maraykanka geliyeen. Maantana lix wadan oo ka tirsan golaha ammaanka, oo afar European ah iyo Maraykanka iyo dowladda Kuwait oo walaalaha nahay, ayaa hor istaagoo yiri bahalkan waa in la joojiyaa sidiisaba.
Marka intuusan golaha soo gaarin miyaa la yiri hala joojiyo, mase golaha la keeno saasaa cod loogu qaaday?
Golaha la keenay, laakiin cod looma qaado markii uu ku jiro waxay dhahaan zero silent draft ay dhahaan. Silent markuu ku jiro golaha waa ka doodayaan, hadday su-aalo qabaanna waxay gelinayaan hold. Marka waxay wacayaan cidda keentay iyo cidda kasoo horjeedo inay presentation u sameeyaan sababta ciddan u wadato, cidda kale nooga soo horjeedo. Marka xaq waxay uleeyihiin golaha ammaanka cid kastoo ka tirsan inay tiraahdo bahalkan ama hala geliyo, hala joojiyo oo intii aan ka helayno information naga dhiman, macluumaadka naga dhiman, ama waxay dhihi karaan waa ku qanacsannahay wixii naloo sheegay, laakiin wax golaha ammaanka ay qaabili karaan ay waqtil xaadirka ay qaabilayan ma aha, hala joojiyo. Marka saasay wax ku dhacaan.
Golaha marka markii uu wareystay Kenya, sababta ay u keeneen maxay ku macneeyeen oo ay u riixayeen qorshahan?
Kenya arrinteeda waa iska caddeed. Waxay leeyihiin waa in lagu daraa Shabaab resolutionka ama
liiska.
Ha, liiska oo ha lagu daro ay ku jiraan 1267 oo ka gedisan. Micnaheeda ma aha inayna Shabaab ku jirin. Shabaab already waxay ku jirtaa cunaqabateyn kale oo ah resolution ay, maxaa la yidhahdaa, golaha amniga soo saareen oo Shabaabka lagu daray 2007-dii.
Oo dhuxusha aan la dhoofin karin ay qayb ka ahayd.
Dhuxusha qayb ka tahay oo 751 ah. Marka kaas waxaa lagu daray uu leeyahay exemptions oo exemption dhinaca humanitarianka ah. Marka midkaan hadda ay bushgaraynayaan ma laha humanitariankaasna ma laha, annagana maba aragno, maadaama hadda ay resolution ku jiraan oo cunaqabateyn lagu soo rogay, sabab mid kale oo la mid ah sidii kii oo waxba ka gedisnayn in lagu daro wax micno ay sameynaysa male. Marka annaga doodeena waxay ku salaysnayd waddankan walaalaha nahay Kenya haddii ay daacad ka tahay inay la dagaalamaan Shabaab, resolutionkan jiro oo 751 ah already haddii si fiican loo implement gareeyo, loo meel mariyo, Shabaabka maba sii jiri karaan.
loo meel mariyo,
Marka argumentigana wuxuu ahaa nala shaqeeya, saasaan wax ku sameyno.
Waa tahay. Haddii kaba soo qaadba midkan hadda Kenya i riixaysay laba ogolaan lahaaba, maxaa Soomaaliya caqabada oo soo food saari lahaa?
Wallahi caqabadaha ugu weyn waa midda dhinacan, waxaa la yidhahdaa, gargaarka bini aadamnimada. Sidaa la socotid, hadda sanadkan Roobabkii gu'i iyo deertii labadaba waa soo daaheen ama maba di'in, meelaha qaar kama di'in. Marka cabsi badanoo waxaa jirto ilaa 2,600,000 oo qof in ay halis u yihiin gaajo iyo macluul. Sidaa la socotidna ilaa 2 milyan oo kaleentana abaaraha dartood inay barakacayaal yihiin, ay wadanka gudihiisa barakacayaal ku yihiin, IDPs, internal displaced people ay noqdeen. Marka dad ilaa lagu qiyaasay ilaa 5 milyan qarka waxay u saaran yihiin baahi iyo macluul. Marka waxaan aaminsannahay haddii arrintan la hirgelin lahaa inay dad badan oo shacabka Soomaaliyeed oo masaakiin ah ay gaajo ugu dhammaan lahaayeen. Waayo sababta ma laha, maxaa la yidhaahdaa, resolutionkan 1267 ma laha exemption oo dhinaca humanitarianka. Midka kalena wuxuu leeyahay exemptionkaas, laakiin sida kale isku si ay u qabanayaan wixii shabaabka iyo wixii soo galayay iyo wixii ka baxay oo dhan.
Waa tahay. Marka hadda Kenya maadaama laga hor istaagay oo lix wadan oo waaweyn oo Maraykanka uu ku jiro arrintan ay diideen, mayay dhici kartaa inay soo celiyaan oo, maxaan ku dhahaa, markii cabaar ay joogaan ay lasoo noqon karaan, mase sidaasaaba lagu baabi'iyey?
Sida hadda ay sharciga yahay, kolley waa dhintay bahalkaas. Haddii laakiin dowlad kasta oo ka tirsan Qaramada Midoobay xaqay u leedahay haddana mar labaad inay soo celiyaan, laakiin uma malaynayo, maadaama dowladda Maraykanka iyo dowlad kalenta Faransiiska ku jirto ayadana guddiga joogtada ah ee Qaramada Midoobay iyo saddex waddan oo kaleoo muhiim ah, sida, maxaa la yidhaahdaa, Jarmalka iyo Kuwait iyo Poland iyo Belgium, ayagana oo muhiim ka ah European iyo Asia matalo, haddii ay yidhaahdeen waxaan hala celiyo, hadday kusoo celiyaan hadee dadkii weli meesha ayagaa jooga, ilama ah inay mar dambe soo celin doonaan. Laakiin wax walbaa suurtagal ah. Ana kolley laakiin ma aaminsani inay siyaasiyan ay dan ugu jirto inay mar labaad soo celiyaan.
Kaasi waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Ambasadar Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, oo khadka telefoonka New York igu.